Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro ama gaar ahaan jaraa'idada Ingiriiska ay soo daawacayaan. Qodobka koowaad, waxaa la sheegay ciyaaryahanka Brazilianka 26 jirka Neymar Junior haddii uu ku biirayo kooxda Barcelona waa inuu dabcan 26 milyan oo pound mushaaraadkiisa ka tagaa. Waxay ka dhigan tahay sanadkii 10 milyan oo pound ka badan uma heli karta kooxda Barcelona haddii uu xagaagan garoon Camp Nou soo aaday, si shabakada Mundo Deportivo soo daawacday, maadaama Barcelona dhaqaale xumo xoogan ay haysato. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain dhigeeda waxay wada dadaal xoogan oo ku aadan sidii ay ku ceshan lahayd Kylian Mbappe, 21 jir ah, ayadoo dabcan xagaagan fasaxi doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar, maadaama aysan awoodin kooxdan labadan xidig mushaaraad fara badan inay siiso xilli ciyaareed kasta, sida shabakada ESPN ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay dardar gelinayaan qaabkay kusoo qaadan lahayd daafaca garabka bidix Ingiriiska una ciyaara kooxda Leicester City ee lagu magacaabo Ben Chilwell oo 23 jir, si shabakada Sun ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid milkiilaha kooxda Inter Miami iskale David Beckham waxaa la sheegay inuu la xiriiray kooxda Real Madrid, wuxuuna weydiistay qaabkii looga iibin lahaa Colombiyaanka lagu magacaabo James Rodriguez oo 28 jir, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, goolayaha kooxda Liverpool Loris Karius oo 26 jir wuxuu kusoo laabanayaa kooxda Anfield, ayadoo gabi ahaan burburin doona heshiiska amaahda 2da sano kooxda Besiktas uu kula joogo, kadibna wuxuu ku biiri doonaa kooxda Wolves oo amaah ku qaadan doonta xagaaga dambe, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Fanatic ee gudaha Turkiga dabcan kasoo baxdo. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid dowladda Ingiriiska inaysan hor istaagi doonin qorshaha dabcan dhaxal sugaha Sacuudi Cali Maxamed bin Salmaan shirkadiisa ay kula wareegaysa kooxda Newcastle United, waxayna kula wareegayaan 300 milyan oo pound. Kadibna qorshaha wuxuu yahay dabcan kooxda in loo soo iibiyo Edinson Cavani iyo Dries Mertens, waa laba ciyaaryahan weerar ka dhilan, waxayna kala tirsan yihiin Paris Saint-Germain iyo Napoli, si dabcan kooxda Newcastle United lagu dhiso. Sidoo kale shabakada ESPN waxay qoraysaa macni Allegri ama Mauricio Pochettino midkood kooxda in loo dhiibi doono xagaaga nagu soo fool leh. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay wadahadal la bilowday dhigeeda Atletico Madrid, iyadoo ka qaadan doonta ciyaaryahanka Ghaneska khadka dhexe ka ciyaara Thomas Partey oo 26 jira, sida aabihiis laga soo xigtay Daily Mail ayaa soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Spurs waxay xiise u qabtaa qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Brazilianka garbaha ka duula ee daafaca lagu magacaabo Emerson, kaasi oo kooxda Real Betis amaah kula joogo, waxaana milkiyadiis kale kooxda Barcelona, waana 21 jir, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Sidoo kale Spurs waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Arthur Melo, 23 jir ah oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona, sidoo kalena Inter Milan xiiseynayso, isla Mundo Deportivo ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay dhigeeda Atletico Madrid inay kula tartan 16 jirka Holandeeska ee weerarka ciyaar lagu magacaabo Maxamed Sanko, kaasi oo Stoke City ka tirsan, sida Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira daawadayaasha qiimaha badan waxaa kamid ah in kooxaha Premier League ay soo dhaweeyeen go-aankii UEFA ee qaadatay, kaasi oo ku aadan in 31da July la dhamaystiro dhammaan horyaalada kala duwan ee Yurub. Premier Leaguena waxay wacad ku mareen inay dabcan kasoo bixi doonaan go-aankaas, sidoo kalena ay diyaar u yihiin 31da July markii la gaaray EPL na gabagabeeyaan ama ay dabcan soo idlayaan. Qorshahan wuxuu yahay dabcan 9ka bisha May tababarka inuu bilowdo, kadibna ciyaartoyda baaritaan lagu sameeyo, sida shabakadaha The Sun iyo The Mirror iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid haddii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Yannick Bolasie oo 30 jir oo u dhashay DR Congo wuxuu dib ugu soo laaban doonaa kooxiisa Everton kadib markii naadiga Lisbon ay ka dhawaajin heshiiskiisa amaahda inaysan xamili karin qarashaadka oo ku yar ama dhaqaale xumo dunida ka jirta awgeed, sida shabakada A Bola ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Schalke 04 hogaamiye ninka lagu magacaabo David Wagner wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa inaysan awood u lahayn in heshiiska amaahda uu kula joogo Jonjoe Kenny oo 23 jir Everton iska leda joogto inay ka dhigaan, maadaama dabcan dunida isbedesha dhaqaale ahaan, sidii Sky Sports ee soo daawacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid haddii aan sii firino kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay hogaankiina u qabato loolanka loogu jira daafaca lagu magacaabo Dayot Upamecano, waa 21 jir, waxaana la sheegay United inay ku qaadan doonto 35 milyan oo pound, ayadoo dabcan ka doorbidi doonto Kalidou Koulibaly oo lagu qiimeeyay in ka badan 90 milyan oo pound, sida shabakada France Football ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid daafaca kooxda Inter Milan Milan Skriniar waxaa la ogaaday qiimihiisa. Shabakada Calcio Mercato waxay qoraysaa 25 jirkan Slovakianka eh Inter Milan inay dhaafsan doonto 71 milyan oo pound xagaagan, waxaana xiise u qaba macna Josep Pep Guardiola oo kooxda Man City hogaamiyo. Sidoo kalena Chelsea waxay qayb ka tahay kooxaha doonay. Dhinaca kale, shabakada Bleacher Report qoraal ka tirsan ee lagu magacaabo Dean James wuxuu shaaciyay 24 jirka weerar ka dhelay Timo Werner inuu kooxda Liverpool ku biiri doono xagaagan, waxayna ku qaadan doonaan 45 milyan oo pound. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan 36 gool noo ciyaar RB Leipzig, 27 gool ayuu dhaliyay, 12 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay iska fasaxaysaa Diogo Dalot, wiilkan dabcan Portugiiska garabka midig daafaca ka dheelay 21 jirka ah. United.
United dabcan waxay kusoo qaateen markuu FC Porto ka imaanaya 19 milyan oo pound. Haatanna way ku adagtahay qiimahaas inay ku helaan, laakiin shabakada Sun waxay qoraysaa in macalin Ole Gunnar Solskjaer wiilka markay ugu yartahay 30 milyan oo pound uu ku fasixi doono. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid gaar ahaan Bleacher Report soo qoraysay Express in kooxda Chelsea ay kusoo biirtay loolanka loogu jira Pierre Emerick Aubameyang. 30 jirkan Gaboniiska qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Sidaa darteed Chelsea waxay heli doonaan xagaagan fursad kastay ku qaadan karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang, inkastoo dabcan Man City, Real Madrid, Barcelona, Manchester United ee loolan adag kala kulmi doonaan. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid daawadayaasha qiimaha badan, macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku riyoonayaa dabcan saddex lee weerar inuu xagaagan isku helo ama xil ciyaareedka dambe isku helo. Wuxuu jeclaan lahaa macalin Ole inuu Manchester United u adeegsado Marcus Rashford iyo Anthony Martial oo kooxda ku sugan, sidoo kalena uu ka garab ciyaaro Jadon Sancho oo loo soo gacan geliyo, kaasi oo Borussia Dortmund ka tirsan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ciyaaryahan Willian wuxuu ku dhowyahay ku biiritaan kooxda Juventus. Laacibkan 7da sano ugu dambeysay garoonka Stamford Bridge ku sugnaay wuxuu diyaar u yahay 31 jirkan Chelsea inuu isaga tago, ayadoo Juventus dabcan heshiis 3 sano ay siin doonto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid Manchester United waxay ahmiyadda koowaad siin doontaa soo qaadashada Jack Grealish, waxayna dabcan ka doorbideen James Maddison, sida shabakada Bleacher Report ay soo daabaceyso. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu xiisanayaa kabtanka kooxda Aston Villa, wuxuuna iska dhaafi doonaa ciyaaryahan kubadda u sameeya kooxda kubadda cagta Leicester ee lagu magacaabo James Maddison. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiro. Ciyaaryahan Romelu Lukaku ayaa raaligelin dhammaystiran siiyey taageerayaasha kooxda Inter Milan, ciyaartooyda iyo maamulka, kadib markii dabcan uu ka dhawaajiyay xidigan ama uu sheegay in kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaartooyda laga hela astaamo coronavirus eh. Weliba Lukaku wuxuu ka dhawaajiyay bilihii Janaayo iyo Febraayo 25-ka ciyaartooy Inter Milan adeegsadeen 23 ciyaaryahan oo kamid ah dabcan inay qandho haysay, aad iyo aadna u jiranaayeen, tabardarana ee haysay. Astaamahaasna waxaa loo fahmay dabcan coronaviruska qayb inuu ka yahay. Balse Lukaku sheekadii uu banaanka soo dhig waxaa aad iyo aad kaga caroodeen maamulka Inter Milan oo ku tilmaamay arrin laga naxo. Sidoo kale Inter Milan waxay beeniyeen in ciyaartooyda kooxdan dabcan astaamaha coronaviruska lagu arkay ama caabuqan halista badan oo ku dhacay kahor intaan Italian Serie A la joojin. Lukaku sidaa darteed wuxuu bixiyay raaligelin guud. Wuxuu yidhahda: "Waan ka xumahay hadal walbo afkayga kasoo baxay iyo kooxeeda Inter Milan dhaawacay." Sidaa darteed Inter Milan maamulkooda Lukaku ma ganaaxi doonaan, sheekadana meesha lagu soo ilaan doonaa. Laakiin 24-ka saac ugu dambeysay warbaahinta Talyaaniga Yurub waxay aad iyo aad u gorfeynayeen Romelu Lukaku hadalkii kasoo yeeray uu ku dhahay 25 ciyaartoy Inter Milan ku sugan, 23 ka mid a bilihii Janaayo ee Febraayo qandhana way haysay, hargab daranna wuu hayay, waana astaamaha lagu yaqaano COVID-19. Saa darteed Lukaku hadalkii kasoo fakaday Inter Milan meelow kaga dhacay, sababtoo ay kooxdan marnaba ma aysan sheegin ciyaaryahan ka tirsan inuu dabcan COVID-19 ku dhacay. Si kastaba ahaata daawadayaasha qiimaha badan, hadalka Lukaku wuxuu kusoo beegmay xil 25,000 oo qofood oo gudaha Talyaaniga ku sugan ama ku nool ayaa u geeriyoodeen coronaviruska, sida ay dabcan dowladda Talyaaniga shaaca ka qaada Arbacada, waana tirada ugu badan cudurkan halista ee dabcan dad uu ka dilo qaaradda Yurub. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah kooxda AC Milan waxay u sheegeen wakiilka Zlatan Ibrahimovic in ciyaaryahankan Milan ay u baahan yihiin. Sidoo kaleeta Milan waxay dabcan Ibra u gudbiyeen qorshe ku aadan kooxdan awoodeeda sare in loo qaadi doono. Ibrahimovic Milan ay u baahantay qayb inuu ka sii aado xilli ciyaareedka dambe, sidii dabcan tartamada Yurub ee dib ugu soo laaban lahayd kooxdan. Sidoo kale Corriere dello Sport sheekadii daawaceysa waxaa kamid tababarka Talyaaniga in la bilaabi doono ama kooxooda ay bilaabi doonaan 4ta bisha May. Waxaa rajo wanaagsan la qabaa dabcan horyaalkan la dhamaystiro hor 31da July, maadaama xiriir kubadda cagta Yurub UEFA culays badan ay ka qaadan horyaalada Yurub. Sidoo kale Champions League, Europa League waxaa dib loo dhigay in la ciyaaro bisha Agosto. Sidaa darteed kooxaha Italian Serie A way soo dhaweeyeen, diyaar u yihiin horyaalkooda inay soo idlayaan ka hor intaan la gaarin 31da July. Sidoo kale taageeraan lama imaan doonaan ee taageera la'aan ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale Talyaaniga waxay soo bandhigay qorshe kale ku aadan haddii 4ta bisha May tababarka la bilaabo, 18ka bisha May dabcan uu noqon doono phase-ka labaad oo dabcan loo ogolaan doono ciyaartoyda gudaha Talyaaniga kusoo laabtay karantiilka la gelin doono inay kooxooda tababarka la qaataan. Rajada ugu wanaagsan la qaban waxay tahay toddobaadka ugu horeeya bisha Juun in horyaalka la anba qaado. Sidoo kale sheekooyin daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah kooxda Inter Milan waxay kalsooni ku qabtay ciyaaryahankeeda Lautaro Martinez haddii uu ka tagayo kuna biirayo kooxda kubadda cagta Barcelona, heshiis walba qayb inuu ka noqon doono Arthur Melo, sababtoo Inter waxay la imaadeen xujo ku aadan in dabcan marnaba Lautaro kooxda uusan ka tagi doonin ilaa Arthur Melo ay gacanta ku dhigayaan, sida Calcio Mercato ogaatay. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka weyne Kaka. Wakiilkiisa wuxuu ka dhawaajiyay marnaba Kaka Milan inuusan lacag ka doorbidin ee maamulka Milan lacag ay dhaafsadeen. Sidaa darteed wakiilka Kaka, ninka lagu magacaabo Gaetano Paolillo, wuxuu ka dhawaajiyay Kaka inay maamulka Milan lacag dhaafsadeen ee ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogo uu raba naadiga inuu caawiyo. Waxaan la xasuustaa sanadii 2009 kooxda Madrid inay Kaka lacag xoog leh ku qaadatay. Dhinaca kale ciyaaryahan Jan Vertonghen kooxda Spurs si bilaash kaga soo tagay waxaa la sheegay inuu door bidayo ku biiritaanka Inter Milan halkii uu kooxda Roma aadi lahay. Sidoo kale sheekooyinka jiraan gudaha Talyaaniga waxaa ka mid ah Alexis Sanchez Inter Milan way iska fasixi doonaan. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay dib inuu ugu laaban doono garoonka Old Trafford, maadaama laacibkan kulamadii loo qabto uu Sababta Inter Milan waxay rabeen jilyaankan heshiiskiisa joogta inay ka dhigaan haddii dabcan kulamo ku filan xil ciyaareedkan uu ciyaaro, laakiin midaas ma aysan dhicin. Bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe wuxuu ku riyoonaya xagaagan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkan qalbigiisa ayuu ka hadlay, wuxuu leeyahay haddii xaaladda caadi ahaan lahayd, hubanti ahaan xagaagan Real Madrid ayaan ku biiri lahay, sidii shabakada Marca ay soo daabacday. Laakiin Mbappe hadda wuxuu leeyahay suurtagal ma ahan xagaagan Real inaan ku biiro, dhibaatada dhaqaale dunida ka jirta awgeed iyo kooxdiisa lacaga badan inay ku dalban doonto. Balse Mbappe wuxuu qabaa rajo wanaagsan ku aadan xagaaga dambe June 2021 inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid ku biiro. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid shabakada ee soo daabaceyso in dowladda Spain ay shaaca ka qaada 2da bisha May shaqaalaha dowladda shaqooyinkooda inay ku laaban doonaan. Sidoo kale tababarka Spain waxaa la bilaabi doonaa liigaha 4ta bisha May ama 11ka bisha May. Qorshahan wuxuu yahay horyaalka in la dhamaystiro kahor intaan la gaarin 31da July, waana waqtiga UEFA u qabteen ama xiriir kubadda cagta Yurub u qabteen horyaal kasta in lagu soo idleeyo. Kooxaha Isbaanishkan waxay diyaar u yihiin waqtigaas inaysan dib kaga dhicin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Barcelona waxay qaratay inay ku guuldareystay qaadashada Alex Telles, daafacan garabka bidix ee u ciyaara kooxda FC Porto, wuxuuna doortay ku biiritaanka naadiga Paris Saint-Germain. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Mundo Deportivo waxay qoraysaa in kooxda Barcelona ay doonayso qaadashada Timo Werner, waa haddii dabcan kooxda Inter Milan ay isku fahmi waayaan qaabkay Lautaro Martinez kaga qaadanayaan. Barcelona dabcan plan B waxa ama qorshaha labaad waxa uu ah Timo Werner gacanta inay kusoo dhigaan, sida Mundo Deportivo ogaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.